Nimadii shalay aroortii hore ayaa lagu arkay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ugu ballaaran ashyaa aan horey loogu arki jirin, taasi oo muuqaalo laga soo gudbiyey. Haddaba muuqaalka ayaan falanqeyn doonaa ashyaadan oo u muuqda sidii barafkii ama xumbo isdul fuushay oo si raxaraxana u soo gaaraysa xeebta Liido ayaa dadkii u daawasho tagay una dabaal tagay xeebta ay ka baaqsadeen dhammaan. Waxayna sheegeen haddii ay ku taabato ashyaadan waxyaalo ka mid ah in korkaada uu dareemaya, maxaa la dhahaa, cuncun aad u ballaaran iyo xasaasiyad degdeg ah oo kusoo wajahayso. Ilaa iyo haatan dadka cilmiga badda bartay iyo macluumaad ku saabsan cilmigan ayaa ilaa iyo haatan war ka soo saareen si dhab ah loo xaqiijin karo oo bulshada loogu soo gudbin karo. Hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed ayaa u arkeen arrintan inay tahay arrin iska mucjiso ah. Walow dhanka kale uu la hadlay mid ka mid ah dadka daraaseeya arrimaha caynkan oo kaleeta ah ayaa yidhi, tani waa ay dhacdaa marmarka qaar, wax sidaa u buuran ma ahan, waxaana lagu arkaa xeebaha, dhulbaraha iyo arrimooyin badan oo ku saabsan cilmiga badda ayaa sabab u ah inay dhacdo tan oo kaleeto, wax dhiblana ma lahan, ayuu yidhi. Hase yeeshee waa jawiga iyo cimilada wax ku saabsan. Laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa badankood isla dhex marayay muuqaalkan, ayagoona ku falaqeynaya guud ahaan baraha bulshada qeybahooda kala duwan ee ay ku isticmaalaan, qaarkoodna ay ka naxayeen arrintan, ayna dhaheen abid laguma arkin xeeb ka mid ah xeebaha Soomaaliya ama loo dabaal taga arrin caynkan oo kaleeta ah. Hase yeeshee tani waa mid ugub ah, waxayna leeyihiin waxay u baahan tahay in baaritaano lagu sameeyo si loo xaqiijiyo arrintan iyo waxyaalaha ay tahay, si loo ogaado in arrintan ay leedahay side effect amise caqabad cudur keeni karta, taasi oo waxyeelo soo gudbin karta dadka halkan ku dabaasha, kuwaasi oo taga maalmaha kale ah Khamiista, Jimcaha, xilli ay fasax leeyihiin, halkaasna kusoo damaashaada. Dadkaasi ayay leeyihiin waa in la badbaadiyaa lana ogaadaa inta aysan ku dabaalan ka hor waxaan ay yihiin, kadibna loo soo bandhigaa bulshada. Taasi ayaa wanaagsan maadaama arrintani ay ugub tahay aan horey loogu arki jirin gudaha dalkeena, islamarkaasna ay waxyeelo keeni karto haddii shib laga dhaha oo aan la baarin, islamarkaasna ee dadku ay ku dabaashaan xeebta. Shalay oo ahayd maaragtaa maalmaha fasaxa maalmo ka mid ah oo isbuucii hore ee maaragtaa dadku aad ayay ugu dabaalanayeen. Hase yeeshee isbuuca soo socda oo ay ka harsan yihiin 3 maalin oo qura, maalinta Khamiista iyo Jimcaha, oo badanaa dadka guud ahaan Muqdisho ay halkaasi u dalxiis tagaan, ayaan war laga haynin.